Nabiyullaahi Zakariya waxaa la yidhi wuxuu guursaday islaan saalixad ah, waxba u dhal weyday. Xilli badan buu Ilaahay wuxuu ka baryaayay muxuu ahaa inuu Ilaahay awlaad siiyo. Ilaahay awlaad ma siinin. Hase ahaatee saasay tahay, maalintuu Ilaahay haddana baryaayay, yacni qofku markuu ducada ama akhriyo ama uu ducaysto ama ducada uu ku celceliyo, isla markii wuxuu bilaabaa inuu akhlaaqdiisa xumeeyo, layma ajiibaayo, wax noocaas oo kale, inuu waxyaabo noocaas oo kale la imaado. Marka Nabi Zakariya Qur-aanka markuu sheegay wuxuu leeyahay: "Innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba." Ilaahayow, laftaydu way jilecday. Xaaladiisa ayuu uga warramayaa, inuu qofka xaaladiisa Ilaahay ka warramo oo Ilaahay isku duleeyo. Muxuu haye, madaxaygiina ugu ciroobay. Walam akun biducaa'ika shaqiya. Muxuu leeyahay: Ilaahayow, weligaa muxuu haye mid ku nasiib daran ma ahayn ducadaada. Ilaahayow, waan ogahay inay ajiibayso oo qalbigayga way ku jirtaa, laakiin Ilaahay owlaad isii. Marka waxaa laga rabaa qofka, waxaa ka mid ah ducooyinkiisa: "Innaka samiicu ducaa." Ilaahu waxaa tahay mid maqla ducada. Waa Nabiyullaahi Zakariya. Markii ay muxuu ahaye Xanna ayadana awlaad maysa dhan Ilaahay weydiisatay oo Ilaahay Maryam uu siiyey. Maryam markii muxuu ahaye aabaheed uu dhintay, waxaa la yidhi: "Yaa gabadhan kafaalo qaadayo?" Marka waxaa la yidhi qoomka caadadooda waxay ahayd inay qori tuurtaan, qofkii qorigiisa uusa degin qofkaasaa qaadan jiray muxuu ahaye arrinta lasla rabo. Marka waxaa la yidhi Maryam waxaa kusoo aaday Nabiyullaahi Zakariya ayay kusoo aaday. Marka waxay tiri baa la yidhi, maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay isagoo iyadoo arsaaqad haysata. Markaasu wuxuu ku yidhi: Xagee kaaga imaatay?" "Huwa min cindi illah, Ilahay agtiisa ka imaatay." Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanaadaa Zakariya rabbahu rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba." Ilaahayow iga hibey. Hibe waxaa laga wadaa qofka wax loo hibeeyo wuxuusan sabab ku keensanin, xoogna uu ku shaqaysanin. Ilaahu ii hibee dhankaaga owlaad saalixa ii hibee. Marka Nabiyullaahi Zakariya ma quusanin ilaa uu waayeeloobay, xataa Ilahay uu baryaayay, akhlaaqdiisana ma xumeynin. Qofka muslimka markuu Ilaahay baryaayo sanad, 2 sano, 3 sano, 30 sano, waxaa laga yaabaa hal duco inaa Ilahay ku baryeysid. Ducadaas waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay noocyo tiro badan kuugu ajiibay. Marka istajaaba ducaa, ereyga ajaaba ducaa waxaa laga wadaa athnaa'a nidaa, marka Ilaahay baryeysid, ilaa uu markii ugu dambeysay muxuu haye Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay asagoo u yeeraya uu Ilaahay yiri muxuu haye: "Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab." Asagoo salaada u taagan ayaa waxaa lagu yiri: Nabiyullaahi Zakariya, waxaa lagugu bishaareeyey Yaxya. Marka ereyga istijaaba ducaa macnihiisa waxay tahay yacni ajaab, wa ajiibay, laakiin ma ahan inaa wax aad dalbatay oo saas in Ilaahay ku siin doono bidabdi. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay, waxaa laga yaabaa shar ka weyn waxaan inuu kaaga qabtay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu siiyo muxuu haye waxyaabo ka badan oo arsaaqad ka badan oo adiga ogeyn. Mathalan, waxaa weydiisatay Ilaahay xoolo tiro badan. Xoolihii tirada badnaa wuxuu Ilaahay ku siiyey beddelkeeda caafimaad tiro badan buu ku siiyey, mana ogid. Haddii lagu dhihi lahaa maanta xoolahaaga adoo xanuun qaba oo kansar qaba ama cudur khabiisa qaba, xoolahaaga oo dhan baa la qaadanayaa, caafimaad baa lagu siinaya, raalli ba ahaan lahayd. Laakiin ducadaada haddii xaggaa lagugu bedelo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: "Ilaahay igama ajiibin." Saasoo kale waxaa laga rabaa qofka muxuu ahaye inuu aadaabtiisana ilaaliyo, Ilaahay uusan rajadiisa ka goosan. Waxaa laga yaabaa inuu kun shar inuu Ilaahay kaa celiyey, shil cunugaa uu geli lahaa oo weligiis muxuu ahaye kursi ku fadhiyi lahaa, muqcad uu noqon lahaa, qof macnaha xubnihiisa waayo uu noqon lahaa, inuu Ilaahay kaaga badbaadiya laga yaabaa. Waxyaabo tiro badan oo aalaaf shuruur inuu Ilaahay kaaga qabtaa laga yaabaa ducadaa ducaysatay sababteeda. Marka ducada marna ha yareysan. Ducada waxyaabo tiro badan bay kaaga soo baxaysaa, caafimaadkaaga baa ka arkaysaa, noloshaada ayaa ka arkaysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa muxuu ahaye inaa Ilaah yaqiintiisa mar walba inaad badisid. Waxaa ka mid ah wahmiga bini-aadanka qabaan inuu Ilaahay ay aaminsan yihiin dadka qeyb inay muxuu ahaye Ilaahay uusa shu-uunta muxuu ahaye danaha dadka uu sii raaraacin. Taasna waxaa ka jawaabaysa aayadda Qur-aanka. Wuxuu leeyahy: "Waidaa sa'alaka cibaadii", hadday kaa weydiiyaan addoommadeyda, "fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Anigu waxaan ahay mid u dhow oo muxuu ahaye u ajiibaya markii dacwada baryayaan. Ilaahay wuxuu kaa ogyahay waxaa u baahan tahay. Mathalan, hadduu maanta xoolo badan aa weydiisato, waxaa laga yaabaa inuu 40 sano ka bacdi ku siiyo xoolihii badnaa. Waxaa laga yaabaa xikmadda Ilaahay inay waafaqday 40-kaas sano ka bacdi inay xoolahaas kuu fiican yihiin, xilligaas aysan kuu fiicneen, inaad ka qaadi lahayd duqyaan, inaad mashaakil ka qaadi lahayd, inaad muxuu ahaye kufri ka qaadi lahayd, kufru nicam, nimcada Ilahay inaad ku kufrisid. Waxaasoo dhan baa laga yaabaa inay dhici lahaayeen. Marka xilligii xikmaddiisa ay ku aadan tahay ayuu Ilaahay wuxuu doono ku siinayaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ku kalsoonaatid arrintiisa.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku ajiibo markaasaas Ilaahay u baridid, waxa Ilaahay ka baridid naftirkeeda inuu Ilaahay ku siiyo. Marka waxaa waaye taasna waxay ka dhigan tahay maslaxada Ilaahay inay waafaqday. Ilaahay wuxuu leeyahay, dadka qayb waxay aaminsan yihiin, muxuu ahaye, waxay leeyihiin addoommada Ilaahay markuu aan barwaaqada ku jirna maanaan baryin, markii aan dhibaatada ku jirna see u baryana maslaxad bay noqonaysaa. Taas wuxuu leeyahay Ilaahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Addoommadeyda xadgudbayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Naxariista Ilahay inaad ka quusatid maahan. Markuu Ilaahay masiibooyin kugu asiibo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u dan leeyahay masiibadaasuu kugu asiibay inuu ku fiirinayo macdankaaga, inaa Ilaahay ka sheegan doontid, inaa Ilaahay ku shukriyi doontid oo Ilaahay baryi doontid, inaa Ilaahay u dhowaan doontid. Baryadaas iyo masiibadaas lagu asiibay waa waxyaabaha Ilaahay kuu dhaweynayo oo darajo fiican ku gaarsiinayo. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, dacwatu saa'im xataa yaftir. Ducooyinka aan la celinayn waxaa ka mid ah ducooyinka qofka sooman ilaa markuu afuro, iyo qofka madluumka xataa tarfaca madlamato, ilaa dulmiga laga kor qaado. Madluumkaas iyo saa'imka waxay ka siman yihiin labadaas qof. Labada qofba waxay aada ugu baahan yihiin. Qofka saa'imkan wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, qofka madluumkan wuxuu u baahan yahay in dulmiga laga kor qaado. Saa darteed markasta ay badato ducadaada, markasta ay badato xaajada Ilaahay u qabtid iyo muxuu ahaye iyo baryadaada Ilaahay u baryaysid, tadaluka duleynta Ilaahay isku duleynaysid, mar walba oo Ilaahay ducadaada u ajiibo weeye. Ilaahay Ibraahim, Nebi Ibraahim wuxuu ku tilmaamay: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Waa mid dulqaad badan oo sheegad badan. Yuu u sheeganaya? Basharka uma sheeganayo, Ilaahay wuu u sheeganaya. Wuxuu u sheeganaya, waxaa ku tilmaamay culamada almutawajicu alxasiin, ee xanuunka badan ee macnaha murugada badan. Ilaahay dhankiisa u murugoonaya, Ilaahay wuu maantoona u baryayaa. Taah baa laga abuuray, baa laga cabiray. Yacni taaha Ilaahay u taahaysid, taaha basharka u taahaysid, waxaa ka qaadaysaa, muxuu ahaye, dhibaato iyo cay iyo waxa aflagaada kaasoo gaaraysa. Laakiin haddaa Ilaahay maantao dhan aada baryadaada ku taahdid oo xilli badan aa wax weydiisatid, wax weyn baad ka helaysaa. Marka inaad dacwadaada tiro badisid, weliba ayaamahan barakeysan oo kale inaad kaga faa'iidaysatid. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya adinkoo yaqiinsan in la ajiibayo, shaki inuu ku galo ma ahan. Waxaana sidoo kale Ilaahay waxaa laga rabaa inaad markaa baryaysid isku dulaysid oo u baahan tahay inaad tustid Ilaahay. Taada kale waxaa lagaa rabaa inaad, muxuu haye, markaa Ilaahay baryaysid waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay rajada ku badisid xilliga Ilaahay baryaysid. Ya innaka maa dacawtanii warajawtanii, xadiiskii dheeraayo oo xadiis qudsiga ahaa. Mar kastoo aa ibaridid oo ay rajaysid, yacni dunuubtaada hadday xataa buuraha la egyihiin waan ku dhaafayaa. Marka Ilaahay wuxuu waayo waqti kasta asagaa wuxuu noogu yeerayaa inaan barino, inaan rajayno. Mar walba oo ducadaada soo daahadana Ilaahay wax xun ha ka malaysanin, wax wanaagsan ka malayso. Muxuu haye, kana rajeey inuu Ilaahay wax ka waaweyn uu ducadaas kugu qaban doono. Ilaahay hana waafajiyo xil walba ducadiisa inaan barino oo hanaga aqbalo Rabbiga Raxmaanka. Asalaamu calaykum.